Taliska qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ayaa saak si rasmi ula wareegay gaadhi bas ah oo uu ku deeqay Guurti Saalax Xaaji Xasan iyo sidoo kale dhul ballaadhan oo ay ku deeqday Marwo Aamine Cigadhoobey, kuwaasoo loogu talagalay taageeridda iyo horumarinta ciidanka qaranka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska qeybta saddexaad ayaa lagu muujiyey wareejinta deeqdan, waxaana saraakiisha ciidanka qaranku ay si weyn ugu mahad celiyeen labada qof ee deeqda bixiyey doorka ay ka qaateen garab istaagga ciidanka qaranka. Mas-uuliyiinta taliska ayaa tilmaamay in deeqdani ay tahay mid kor u qaadaysa howlaha ciidanka, islamarkaana tusaale u ah wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaanu kagala wareegaynaa bas weyn baanu kagala wareegaynaa. Basku waa kii ciidanku ugu baahnaa, run ahaantii aad uu ugu baahan yahay, oo bas weyn ah oo ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta wuxuu qaadi karaa. Waa aad buu ugu baahan yahay ciidanku. Wayna ka guddoonnay odayaal, wayna ka guddoonnay, gaar ahaan Saalax waa ka guddoonnay, Saalax Xaaji Xasan iyo odayada uu la socdaba wayna ka guddoonnay. Horta wayna ka guddoonnay, waa run. Annaga qudhayanu ka dhigan mayno tii ugu dambeysay, tii ugu horreysana noomaha, annaguna ka dhigan mayno tii noogu dambeysay, waana ka filayna wax badan oo kale.
Waxaanu halkan aada ugu mahad celinaynaa xafladdan gaadhigana laku guddoonsiiyey ee nagu guddoonsiisay beesha Basabuur, gaar ahaan Saalax Xaaji Xasan Axmed. Saalax oo la garanayo, odayaashii magaalada ah, waayeelkii magaalada ah, hantiilihii magaalada ah, oo ina Xaaji Xasan oo la garanayo, weliga deeq bixin jiray, oo maantana gaadhigaan guddoonsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mooraalkaa Saalax ku keenay gaadhiga waxa u sababa markuu arkay ciidankii qaranka si uu dhisan yahay, taliyaha dhalinyarada ee cusub ee ciidanka qaranka la wareegay, madaxweynahan sida qorsho u socdo markuu arkay ayuu kalsooni gaadhiga ku bixiyey.
Mahad dabadeed, maanta gaari baanu idinku wareejinay. Saalax Xaaji Xasan Axmed baa bixinaya. Dowladda qarankuu dhinac taagan yahay, dowladda ciidamadiisuu dhinac taagan yahay, ka reer ahaan waan dhinac taagannahay. Waxaanu dhinac taagannahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka baanu garab taagannahay. Waxaanu kaloo garab taagannahay dowladdeena, madaxweynaha qaranka baanu garab taagannahay.
Horta marka koowaad waxaanu halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciraan uga diraynaa, aabbihii nabadda oo ku suntan inuu nabadda keenay. Waxaanu halkan ka salaamaynaa isna jananka ciidanka militariga. Maanta waxaanu halkan usoo fadhiisanay, taliskan usoo fadhiisanay, hawl ballaadhan ballaadhan oo hadday qaramayntii tahay iyo hadday difaaci dalka tahay, qaybtan halkan nala fadhida ay qabatay oo mudan markaa in loo abaalgudo, iyagoo colaadna u diyaara, nabadna u diyaara, baynu maanta halka nabadgelyo ku wada fadhinaa. Ilaahayna dhibaatay nagagaba keenin, nabadgelyadiina way naga shaqeeyeen. Gacantaana ciidanka halka jooga waxay ku sidaan nabadii, gacantaana waxay ku sidaan qorigii.
Basku uu u leeyahay oo ciidanku u baahan yahay ayaan aniguna idhi ku darso. Insha Allaahuna guul baan idiin rajaynayaa, waana wadaan. Madaxweynaha waan salaamayaa, taliyaha ciidanka waan salaamayaa. Si wanaagsan wanaagsan baa hawsha u wadaan.
Marka waxa weeye dhulkaa waxaan ugu deeqay ciidanka qarankaan ugu deeqay. Ilaa iyo hadda 5 sano muddo ana way lahaayeen, maantun bayse igala wareegeen. Ilaa muddo 5 sano ah iyagay ku magacawnay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah u calfo iyagana.
Calawil, marka hore Ilaahay ayaa mahadle. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinaynaa Aamine Ciga Dhoobi oo nagu wareejisay dhul cadadkiisu badan yahay. Dhulkaa waxay u wareejisay ciidanka qaranka qaybta saddexaad. Insha Allahu iyadana waxaanu leenahay if iyo aakhiraba Ilaahay kuga anfaco.
Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa Aamina Ciga Dhoobey oo nagu wareejisay dhulkan ballaadhan ee jawooyinka ah ee qaybi dhisan tahay, ku wareejisay ciidanka qaranka. Ilaahay ha ugu bed xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo dhulka ay bixisay ciidanka qaranka siisay. Waxaanana waa ka guddoomaynaa anoo ka wakiila taliya qaybta saddexaad. Qadii labaad ee aanu saaka la wareegno oo iyadoo ay bishu tahay 7dii bisha, waa deeqdii labaad ee aanu la wareegnay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa dhulkaa inaanu dhisanno oo muujinno si ay u noqoto, ay u muuqato deeqdii ay bixiyeen u muuqato.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.